Ugu mahadnaqinayna. Marka oday yaro buraaye oo lagu khaldamay oon garanahayn kau nasteexaday kau cadowga halkay ku geeyaan adeerkaa fikraddii Soomaaliya soo xambaartay ee nisanise iska dhigaya ee ku yidhi adiguna waxaad noqonaysaa dee akbarka meesha. Been buu kuu sheegay, been buu kuu sheegay adeer. Amba inama yaroo Muse Cabdilaahi oo sirdoona samaysta oo sancadii Muuse la kale oo Muuse iska dhaadhiciya. Caqliga Muuse xambaarsantiin, dadka Muuse caqligiisa weli xambaarsan ee Muuse uun isku sawirayaan raad kaleba dhaqaajinayn. Ha madaxweyne xayga waa kaa cambaaraynaya ee fikraddii Soomaaliya uu xayiraadda ku saaray Maraykanku waa kaa ka hadlay. Ciro miyuu ka hadlaya? Kama hadlaya Ciro, laakiin Muuse madaxweyne xaygaaba ka hadlay, Muuse ee ka hadlay. Ya odaga yara baktiga ee haragga habartaale. Ya waxaan leenahay warkadaa xusbigana ha kala tuurin. Ninkaas wuu kula soo dhintay Xirsi, nafyo maal buu ku bixiyey, waqti buu geliyey xusbiga, aduu waqti ku geliyey. Habar Jecluu meel walba qabtay oo soo saartay Habar Jeclo. Habar Jeclo waxay u soo Xirsi baa adeer soo saaray Habar Jeclo. Xirsi baa wadani ogoleysay Habar Jeclo. Habar Jeclo wallahi inaan codna siisan iyo bilaahi iyo tallah. Ya dad baa yidhaa naf baa inoo keentay Habar Jeclo. Ya dad baa yidhaa habar naf baa inoo keento, meelay geshaaday bay weyday. Waxaasay yidhahdaan munaafiqiinta Garxajis, waxaasay yidhahdaan Habar Jeclo naf baa noo keentayoo meelay ku nasatay weyday. Ya waa la ishayaayo, aroorta la iska hor imanaya, doorashadiina wax yar baa ka hadhay. Ninka Habar Yoonisee Ciidagala diidayo mandaasadda halkaad digtid aad biyaha kaga soo qaadid ayaan arkayna. Ya laakiin Garxajis waa dhalasho, waa geed jirid weyn, dabayshu ruxayn, ku yaala meel adag ku yaal weeye maanta, loogamana baqa qabo. Fikraddu Cir xambaarsay leeyahay bileerkii lagu soo saaray mar haddaanu kusoo baxay cid kale wax ku cunaysaa ma jirto uu leeyahay. Warka adag iyo Garxajis. Ya mar hadduu Cira ka dhex arkay Ciidagale iyo Habar Yoonis oo la kala diro uu reere ku raalli gelinayo, wallahi reeraha aad jeclaatayna cod kugu siinayn, ibileya tile cod kugu siin maayaan adeer. Cira cod kugu siin maayo reerahaad jeclaatay, walla inaan cod kugu siinayn. Garxajisna maanta haddii reer lagu raaligelin kala diristiisa waa geed adag, jirid weyn, waa guntu aasan tahay, dabayshu ruuxay weeye adeer. Ama ninkii adeer anigu ma laakiin Liibaan maxaan ku caya adeer? Ma dulmi baa dulmi kale ku raraa ina yaroo la dulmiyey oo waxaan ku intuu godob kasta galay, godob kasta yuu galay, Ciidagal u galay, Habar Yoonis buu galay, nacala aabiin ku yaala. Munaafiqiintu dhashay meelaha wareegeeraysanaysa ee uska galay. Ya godobtii yuu galay waar maxaa godoobi weydeen oo hadli weydeen ugu soo fadhiisan weydeen halkaas habeen iyo maalin ugu fadhiyi weydeen oo ceelal u qodi weydeen oo saldhigyo u dhisi weydeen oo dadkii baktiya biyo ugu qodi weydeen? Habar Yoonisi maxaa u samayn weydeen adeer? Nimankii dhammaay xusbiga soo saaray dadka Garxajis ku duuba dee waa nimankaa Ciida gale. Ninka Habar Yoonis hadlaya xaguu joogay? Ninka Habar Yoonis wax taraya xaguu joogay? Ma Liibaan iyo Cumar Dool iyo Baabullah iyo nimankaa meen ahayn iyayna moogay? War kuwaasaa kursigeena sare, wallahi inayna aragnay bilaahi tala. Ciidagale hadduu halkiisii taagnaan lahaa oo faysalkoodu wadan lahaayeen sidii baan ku dhufan lahay. Cirana muu sheegan inta lagaga badiyey. Ya Cirana muu sheegan adeer. Marka anagu Liibaan baanu nahay adeer. Kun haddii la waayayo heedha adeer, aniga Ciro iyo Liibaan, aniga Liibaan baan taageersana, Liibaan baan raacaya. Sababtoo ah wuxuu noo qabtaanu garanayna, waxaan caqlaysanay reerka iyagoo halkaa isku dilaya daroor, waxay isku dilayaan la garanayn, waxay isku hayaan la garanayn, xoola iskaga maqnayn, dhul kala haysin, wada dhashay oo la kala ilaalinayo, la kala cun cadow la iskaga dhigayn adeer soo taagnay, iyagoo maanta walaalo isku abtirsanayana xay baanu nahay. Marka munaafaqada iyo reer jacaylka iyo habaryoonisnimada adeer aniga ima shaqaysa, Garxajisnimada ay shaqaysa adeer. Taas adeer taas anigu ku gamaa. Habaryoonis ma Habaryoonis hadday noqoto gumuurkaygaan fuuli lahaa adeer. Ya Habaryoonis hadday noqonayso adeer gumbuurkaygaan fuulaya, ma garata adeer? Ya kaas gumbuurkaani gaajanaagool. Habaryoonis waa isku wada dul gaajoonaysaa, maxay taraysaa adeer? Ya Habaryoonis waa isku wada dul gaajoon, isku wada baktiyaysa, waa isku wada dul baktiyaysaa, maxay saaray? Reerkaygaa lacagta haystaan fuulayaa, maxaa gaajada dusha ka saaraya adeer? Laakiin Garxajisnimadan jeclay iminka kaasaan fuushanay, sababtoo ah dhinacii lay taabtaaba waxa weeye Garxajis baan adeer.
Ya reernimada yarale odayaasha oday Cire waa Ciro, waa laga hor imanaya maana indhaha faraa laga gelinaya Ciro. Haddaanu leenahay waarina mooga dulmi buu gelaya adeer. Annagu maxaa adeer laiskugu maxaa lagu heshiiyey? Dee Ciro dabadi waa mooga adeer. Haddana inuu yidhaahdo wax kalaan soo mulaaqayaayo, Xirsi baan qabsanayaayo, aniga waa meeshii leh. War macaanka dambe, macaanka badani qadhaadh buu noqdaa marka dambe. Wallahi qadhaadh buu noqonaya, bilaahi talaa qadhaadh buu noqonayaa baan ku gariirka ka yeedha Wadanina ee dhaadeer Wadani aan xil lagu hayn oo xil la siin oo wada cadhaysan, xusbiga gebigiisu wada cadhaysan, gebigiisiba u wada cadhaysan xusbi. 75% waa Kulmiye meesha fadhiya. Ee waa kaa inan yar baan nin baan dhageystay xubnaha golaha dhexe ku jira kaa waa xusbiga mucaaradka kaa. Wuxuu yihi wasiiradayadu ee ka tirsan xukuumadda Ciro siyaasadda xusbiga ayay ku shaqeeyaan buu. Wallaahi inaan wax kala odhan, bilaahi talaa, siyaasadda xusbiga ku shaqeeya ma kuwa Kulmiyana Kulmiya siyaasaddiisa ku shaqeynayaan, kuwa Kaahna Kaah way ku shaqeynayaan fikradooda. Odaygayaa u shaqeynaya ma odayaasha yaryar isku dhudhunkanaya ee uu shandada u furayo kolba in yar siinayo kuwaas hadhow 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 kuwaas maxma qabanayaan? Odayaashu meegaa soo kacaba intay qaylaan bay seexdaano 12-kay soo kacaan. Ya se odhanaya maxaa dhacay, maxaa dhacay? Dee wixii lacagta lagu siinayay mee? Ya mee baa la odhanaya wixii lacagta lagu siinay 10-ku soo kacay. Ya adeer, ar annagu waxaan nahay adeer tiim Liibaan baanu nahay. Tiimkayga iyo qolkaygu waa Liibaan. Ninkii ka xumaanaya, kii meelaha ku kacaytamaya, kii halkaa meelaha ka gunuusayo, war qolkani waa Liibaan. Liibaan fikradiisa waxaan xambaarsanayn oo aaminsanayn qolkayga adeer shaqo kuma laha adeer. Ee cuqdada hayso, ee Ciro la cuqdadaysan, ee la qabiilaysan, la habaryoonisiisan, qolkayga adeer ma imanayo. Waad fahamtay soo maa? Qolkani waa qol Garxajisa. Liibaan baa kaag bara tiimka Liibaan baanu nahay, Liibaan baa tiimkiisa nahay. Waxaan ku nin kale oo waxaan ku qabyaaladaysan oo habaryooni saaran oo cuqdadaysan oo u cuqdadaysan Liibaan adeer qolkaygana adeer ma iman karo. Haddaanu leenahay ma iman karo adeer qolkayga anigaa iskale. Kaan Liibaan waxaan ahayna kaga hadli maayo adeer. Ciro waxaan ahayna ku karbaashi maayo adeer. Waa garatay maan malaynaya. Ciro waxaan ahayna ku karbaashi maayo, Liibaan waxaan ahayna kaga hadli maayo. Warku waa cad yahay adeer. Kama ninkiyo adeer anu dadka la kakahaystee meelahaas sidii qof la kilaankilaynay yidhaa mihi adeer. Qolkan anigaa iskale ka fikradaasaan kaga hadlaya. Ciraan kaga soo shalayna ciraan ku dhisayey, maantana ciraan ku haystaa. Ya maxaa adeer laga bedelaya? Maxaa laga bedelaya adeer? Maxaa laga bedelaya adeer? Yaa ku cuqdadaysan, munaafiqaysan, habaryoosnaysiisa waxaan leeyahay war adeer meelaha kula dhima cuqdada reerkiinaad kala timi. Ya waa garatay soo maa? Qolka anigaa iskale, Liibaan baa kaga hadlaya, Ciraan ku dhaliilaya, ku haysanaya. Macnaheedu maaha inaan reer caayayo, macnaheedu maaha inaan reer nacabahay, macnaheedu maaha inaan reer Muse Cabdalle yaa ujeeda maaha adeer. Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, reer maaha adeer. Xog Garxajisna adeer maaha. Haddii Ciro aan dhaliilo oo la dhaliilo oo kuwa reer Somaliland qolkayga way imanayaan. Cid allaale ciddii gobolada waqooyi degta qolkayga way furanta, waana ku mucaaradeen Ciro iyo adeer, way ku mucaaradeen Ciro. Halkaasaan soo wada fadhiisanaya ninka intaas xanuujinayso dee adeer qol soo furo, Ciro ku ama anugu Ciro ammaani mayna adeer. Liidarkii Garxajis maadaamay kala tageen, dee annaguna waa kala tagna. Ya halkan baan ugu ololeynayey, halkan baan ku gudobownay, halkan baan ku ammaanaynay, halkan baan ku taageeraynay, lacagtaan ururinayna, weliba hadalladan isagana ololeynayn. Wixiiba hadduu biyo coldhaashay noqday uu reerkii kusoo dhex noqday, anigu indhaha ka ridayna waxaa leeyahay war naga dhukriyo dhukurka loo waayo dhakada xiran ee burada reer ku taallay. Haddaanu leenahay maxaa laga bedelaya adeer? Maxaa laga bedelaya adeer? Ya anuma cuqdadaysan adeer. Liibaan ma Liibaan baa kibraya? Liibaan uu kibraya adeer. Muxuu kibri waaya adeer? 7 sano ayuu soo halgamay kursiga saare, muxuu ugu kibri? Hadduu kibri waayo goormuu kibri lahaa? Goormuu kibri lahaa adeer? Muu 5 milyan iska qaato Muuse raaco, annagana wax berigii noo dhiibo. Intuu 5 milyan raaco annaguna Muuse dhisle lacagtaas Ilaahay noo qorin ee wax xaaraan qaadanayaanu hayn oo yimaalla baanu hayna. 5 milyan intuu qaadanto Uu 5 milyan qaato, anagana wax noo soo dhiibi lahay. Anoona warnasi 5-tii milyan waxa lagu soo dhiibi. Laakiin nin xaaraan cunayo, nin qadiyad labu ahaa, ninkii qadiyadda lahaa maanta inaanu oday yar xun ka xuuran oo bura ah aanu nahna habaryoonisnimo ma soo raacay, uma soo raacay habaryoonisnimo, uma soo raacay adeer, uma soo raacay. Aniga Garxajis baan ahay, Garxajis baan taagan. Ninkii Liibaan xumeeyey waa nin Garxajis xumeeyey, anigu xumeeyaa. Mar haddii Liibaan la heshii waayena, aniguna heshiis lama yihi. Hadda shee qolkayga waa qol Liibaan baa lagu ammaanaya, xukuumaddaa lagu qabsanaya adeer. Xukuumaddu ma xukuumadda habar Garxajisba mise waa xukuumadda Habar Yoonis? Waarde ninkaasi waa nin Habar Yoonis. Muusaanu haysano dhaliilna, reer Samatar baanu caayayn, reer Somaliland dhan baa wax allaala wixii cadhaysan ee Muuse ku kacsanaa qolkayga soo saaray. Dhulbaanta ha noqdaan, cid kasta ha noqoto, halkaasaa soo saaray adeer. Si halkaa ku dhaliilayana ku haysteen, ma xooluu naga dhacay Muuse mise deyn baan ku lahay? Xukun xun baan ku haysanay. Kii aanu saarayna mar hadduu sidii noqon waaye uu noqday, waxaanu moodayna gorayuu noqday, soo maaha? Dee wey dhukur, waa dhukur buraanu anaguna odhanaa wey. Madaxweyne maaha, taasaan ka shaqeynayna. Aanu nidhahno madaxweyne maaha, ma taliyo, ma arrimi. Waana run, ya waana run. 75% waa Kulmiya, 20-ka kale 15-na waxa weeye kaah weeye, shan baa wadanaya. Xusbigii wadan waa cadhaysan yihin. Maalin dhowna gariir baa ka dhacaya, suule waa soo noqonaya. Maxaad ku soo noqonaysa? Ma Muusaad ka sokaysaa? Adaa ka maamul xunoo ka jilicsan. Muuse nin wadamo kale la hadlo, waxa ku meel walba xadhig ku xidhay oo jaka ka dhigay bay waay. Meeshan balligaa meel walba dalooshantaan waddan ahayn ee cid walba soo gashay, ee balaayo walba joogto, ee kuwii Xamar jooge la deldeli lahaa. Waxaan ku sirdoonkii madaxtooyada la dhigtay, kuwii la deldeli lahaa ee waddanka dembiga ka galay Xamar usoo shaqeeyey ee la deldeli lahaa, ee la geyn lahaa Madheera, ee maalinba meel lagu xidhi lahaa, la silsiladeyn lahaa, ayaa madaxtooyada jooga. Ya oo waxaa dadka eryanaya ee hudheelada xidhanaya odhanaya iyana Gaawish baa halkan soo Burcuu tegay maalin dhaweyta, Burcuu tegay, 30 inan buu wato, weliba raaskiisa oo wada baaskoolad ku hubaysan, shir buu ku lahaa. Dhammaan dadki waa laga celi. Wuxuu qof iyo hudheelka aagiisa iman, anigaa hayste shalay ina Gaabushii ciidan wataa hayste, haymanina oo shaha ka cabina. Casarkii nimanka usoo shaha doonan jiray. Waa wey tim jigdhab weye. Waa Muuse, Muuse raadkii Muuse ma raaco, ma ka daranay weye. Raadkii Muuse ma raacay oo ma ka darana? Maye, kama darin. Muuse nin adag buu ahaa, nin hadalkiisi diidmadiisa iyo yeelistiisu kala saarantahay buu ahaa. Niicla ma ahayn Muuse, niicla kama sheekin jira Muuse. Ya ta marka xukuumadda xuma niicda ee jilicsan ee dhukuran ee meydka aan wadankii meel lagaga warramo la garanahayn, meel alaan meel jooga cidima garanayso, ee Garxajisun saa ugu meeraysanayso, sidaa korta xumaatay iyo Liibaa ku meeraysanaysa ee ka cadhowtay. Maxaa hawd ugu baxday ee dadka baahidooda soo qorqorta? Muxuu soo qori lahaa markuu hawd u baxay? Muxuu soo qori lahaa? Silaxli buu kaga qabto, halkaasuu kaga qabto. Wuxuu tegey ilaa Xaaji Saalax baa ugu kooreeyey ayuu tegey. Intaa dadkii baahidooday sheeganayay, Cadaadli buu maray, Samawanaag buu maray, Khaatimuu tegey, Xaaji Saalax buu tegey. Intaasoo dhan warqadihii iyo baahidii dadka halkaa 30-ka sanaa dowladda arag ay baahidoodu soo qoray, sida qashinka lagu talinayo maadaha lagu doorta, maxaa kaa gala? Ya marka xukuumadda xumed dhukura waxaan leenahay, war anagu adeer, anagu Garxajis iyo xukuumadda waa noo kala saaranta. War Garxajisku waa dhalasho, waxa weeyaan waa ehel weeye, waa qabiil weeye. Reeraha bini-aadankiiba reerbaa afar reer oo hooyo ka walaalaa, xagga kalena oo afar reer ah, afar reer ah, afar ayaa Habar Jecla la isku is wata. Reerbaa labaa Habar Awal laydhaa is wata. Waxaa Garxajis dadka ku itixaama, xitaa madaxweynihii hore Siilaanyana Habar Jeclo waa wade, Muusena Habar Awal waa wade. Malkana iminka sida Garxajis ku meeraysanaya ee Garxajis kala diray ee Xirsi ku meeraysanaya, xusbigii Xirsi soo saaray. Doorashadii dhacday xusbiga waxaa soo saaray Ina Mooge iyo waxaa soo saaray Xirsi. Cabdiraxmaan Ciro codkiisu dadka weydiisanayay. Halka kale wuxuu lahaa xusbiyada Isbahaysiga codka siiya. Xusbiga Wadani uma ololeyn Ciro, codkiisu dadka weydiisanayey, labadana saar buu ugu sheegayey. Ninka xusbiga lahaa codkayga siiya, war xusbigu iga dhicin, isoo saara. Ee cid walba waxaan kuri hoos mara. Wuxuu ahaa Xirsi iyo ina Mooge haay. Waa labadii madaxweyne ee balaanka ee lagu heshiiyey isku xigay weeye. Waa Cira, Xirsi baa ku xiga, Xirsina Moogaa ku xiga. Intaa waxaan ahayn oo kaloo Cira la iman karaa ma jiro. Cirana shantiisii sano way dhamaatay. 5 sano itaalka iminkaabaan aragnaa bilowgeeda. Ilaahu mar 5 sano kale miyaa u qaadanaya? Waxaan wadankii mee? Wadankii xagga ayaa ka soo galay, yaa garanaya? Cidi garan mayso. Xaggan yaa jooga? Garan mayso. Xaggan yaa ka soo galay? Cidi garan mayso. Wadankii gebiga ma Soomaaliya mise waa Somaliland? Waa la kala garilay, dadku ku asqoobay, cidaba kama war hayso. Shilimada unbaa la guranaya, ya shilimadaa la guranaya. Cid allaale cid xaggaa ka soo gasha lama oga, xaggan ka soo gasha lama. Wadankii Soomaaliya oo toos si automatical la isku dara Soomaaliya aan ka mid noqon ya. Waxaana weeye waa xukuumadda jilicsan iyo nimanka Xamar ka yimi ee madaxtooyada jooga, madaxweyne hoosta ku haysto, ayaa siyaasadii Soomaaliya ay soo xambaareen. Kuwaasaa ka fulinaya meesha, kuwaasaa fulinaya. Ina Gaabuush baa ka shaqeynaya Soomaali mideynteeda. Ina Gaabuush baa ka shaqeynaya wadankan isku furan ee waxaan kuri xad cir lahayn, een dhul lahayn, ee meel allaale meel lagu kala sugan yahay la garanahay. Waxa tiimkaa ina Gaabuush ku jira Soomaaliya ka yimi, fikraddii Soomaaliya xambaarsan ayuu ina Cirana hoosta ku haysto, qabyaaladda hoosta ugu haysto, ayaa wadankii halkaa dhigay. Waa nisuu geliyey meeshaba. Nishaa ka shaqeynaysa, NISA bahashii Soomaaliya laga samaystay, NISA ayaa ka shaqeynaysa ya. Markaa wadanku badbaado u baahan yahay, badbaado u baahan yahay, badbaadana wuxuu u baahan yahay 5ta sano waa iskala silcaysa, waa arkaynaa. Ta dambe ha lagu mitido, ha laga dhigo, hala dhaafiyo waxaan meesha xunay burada. Annaga adeer maxaa madaxweynaha naga galay? Ka dambe Habar Jeclaanu taageersan. Intaan Ciro ka soo horjeestay ayaan taageeraya Xirsi. Reerkana wuxuu taageeraya halkuu Liibaan u kaxeeyo iyana Mooga. Ina Mooga cidlama taagna. Madaxweyne la jecel yahay weeye, madaxweynaha waxqabadka noqon doona, Somaliland gaadhsiin doona Hargeysa nadiif cagaaran, Hargeysa biyole nadiifa, dhir leh, har leh, beerale lagu nasto buu sameeyey adeer. Hadduu madaxweyne noqdo gacanta waddanku qadhigan, maxaad malaynaysa? Wallaahi bilaahi talaahi, barta Taiwan joogto ayuu joojinaya. Bartay Taiwan joogto, Taiwan cidima aqoonsana, halkay joogto ayuu gaadhsiinaya haddii ina Muga maanta madaxweyne laga dhigo. Laakiin Xirsi baa ka horeeya. Habar Jecla waxaan leenahay, war Xirsi nala soo saara. Maxamuud Xaashe yaanti dhaweytadile godob baa u gasheen Xirsi, godob baa ka gasheen Xirsi. Macod baa Habar Jecla siisa? Labadii cod baa, codna madaxweynuhu ahaa, codna madaxweynuhu ahaa. Dee intaa Axmed Faarax baa siiyey. Axmed Faarax unbaa u malaynaya inta yare barca laga soo sheegsheegayay xagga daantooda. Waa inta Axmed Faarax baan u malaynaya. Laakiin dee Habar Jeclo xusbiga la soo baxda. Codka madaxweynahana waxay siisay Habar Jeclo, codka madaxweynahana waxay siisay Cabdiraxmaan Ciro, codka xusbinimadana waxay siisay ka ya. Laakiin dee waa ina halkaa uu ku leeyahay booskii ilaa Maxamed Xaashi maanta xusbi baa loo soo saaray. Haddana waa dhasho, haddana waan guursanaya, hadda noqon mayso. Waan dhasho, waan guursanaya, dee ma noqonayso. Xirsi waa Maxamuud Xaashi, waa sidaa iminkaan dhashay waan guursanaya, may soconaysa? Xusbi baa loo soo saaray, dee joog tartanka dambe ma kuma jiri, tartankana ka qaybgal, laakiin cidi ku dooran maysa dee. Markaa waxaan leenahay adeer Xirsi nala xambaara, Xirsi nala xambaaraan odhanayna. 5ta sane soo socda Xirsi baan xambaarayna, siduu annagana meesha uu noogu fududeeyeen mooga u keensana kaalinta ya. Markaa ma noqonayso dee Habar Jeclo arrinkeedu maantaan dhashay oo guursanaya ma noqonayso. Ila Maxamuud Xaashi saas ku dhigan yihi yaa. Ha tartamo oo madaxweyne tartan ha dhaco dee, laakiin ha dhaco ayuu soo bixi oo yaan codka dee la siin. Ilaa nin baa Habar Jecla ka tagtay, ninka bahalkii dee cod may siin Xirsi. De Xirsi cod baa Habar Jecla siisa? Cod may siinaysa, xiniyihiisu kula soo baxay codka.
Ya Garxajiskaas iyo reeraha kale iyo waxa iyo in yaroo Axmed Faarax iyo waxa uu gurgurtay weeye. Markaa waxaan leenahay Xirsi nala soo Xirsi baynu wadanaa, kii xigaana waa inaan moogay. Ya war Cawaalo gastiga soo gal. Cawaalo mal Cawaalo, Cawaalo arkaya, Cawaalo trome, Cawaalo gastiga soo gal adeer.